Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal diiradda waxaynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo lagu hobtay oo ka dhacay wadanka Itoobiya, xiisadda Itoobiya oo cirka isku sii shareereysa, Shiinaha iyo dalal kale oo kasoo horjeestay cunaqabateyntii lagu soo rogay Itoobiya, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo si kulul u cambaareeyey dowladda Itoobiya kadib markii saraakiil sarsare ay soo ceerisay. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aad ula yaabay go-aanka dowladda Itoobiya ee ah inay dalkeeda ka ceyriso toddoba saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Waxa uu xogayaha uu cambaareeyey tallaabadan, waxaana uu sheegay inay kusoo aadeyso 2 maalmood kadib markii madaxa gargaarka Qaramada Midoobey Martin uu sheegay in boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka waqooyiga ee Tigree u badan tahay in ay macluul ay soo food saarto. Aqalka Cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sidoo kale cambaareeyeen tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya. "Waxaan si adag u cambaareynayna go-aanka Itoobiya ay ku ceerisay toddoba sargaal oo ka tirsan Qaramada Midoobey oo shaqadoodu ay muhiim u tahay gargaarka bini'aadanimada. Maraykankuna wuxuu ku baaqay in go-aankani laga noqdo. Kama labalabeyn doono," ayuu yidhi, "in aan si adag uga jawaabno tallaabadan." Toddoba sarkaal oo ay ku jiraan madaxa UNICEF iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ayaa la siiyey 72 saacadood inay dalka uga baxaan kadib markii xukuumadda Itoobiya ay sheegtay inay faragelin ku sameeyeen arrimaha gudaha ee dalkeeda. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Shiinaha iyo 29 dal kale ayaa la hadlay Qaramada Midoobay iyagoo kasoo horjeedsaday cunaqabateynta Maraykanka uu kusoo rogay Itoobiya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in adeegsiga cunaqabateynta halka dhinaca ay xadgudub ku tahay mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobey iyo sharciga caalamiga ah, kala duwanaanshaha iyo xiriirka caalamiga ah. Qoraalka wadajirka ah waxaa soo saaray safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey Zhang Jun oo ku hadlayay magaca kooxda kasoo horjeeda tallaabooyinka halka dhinaca. "Waxaan ku boorinaynaa dowladaha inay ka fogaadaan inay kusoo rogaan cunaqabateyn hal dhinac ah Itoobiya, sida waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda jirtaahi ay u badan tahay una baahan tahay midnimo iyo wadajir halkii ay ka ahaan lahayd khilaaf iyo sidoo kale kala qaybsanaan, si wax looga qabto caqabada caalamiga ah loona horumariyo loona ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, dagaaladu waxa ay yihiin kuwo aada u culus, iyada oo ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Itoobiya ahna lagu soo waramayo in waxyeelo xoogan lasoo gaarsiiya maanta dagaaladii dhacay. Waxay dagaalada ka soconayaan deegaano hoos yimaada gobolada Metekel iyo sidoo kale Kamashi ee deegaanka Bishanguul oo 16-kii Sebtembar ilaa hadda dagaaladaasi ay yihiin kuwo si joogta u soconaya. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya EHRC ayaa ku dhawaaqay in dagaalka uu ka socday gobolada Metekel iyo Kamashi oo ka tirsan deegaanka Bishanguul Gumus ilaa Axaddii 16-kii Sebtembar. Dagaalada ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo falaago la sheegay inay gobolkaasi kasoo jeedo islamarkaana ay halkaasi ka dagaalanto, kuwaas oo la magac baxay Benishangul Front. Dagaalka ayaa sababay khasaare baaxad leh oo isugu jira khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, welina dagaalka ayaa halkiisa kasii socda. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa sheegay in dableyda hubaysani afduubteen dad rayid ah oo aan la ogeyn waxa ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay dagaaladu kusii fidayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay in tallaabada laga qaaday toddoba shaqaale ajnabi ah oo u shaqeynaya hay-ado caalami ah ujeedadoodu ay tahay inay falal sharci darro ah ku kaceen. Kadib amarkii dowladda Itoobiya ee ahaa in toddobada shaqaale oo caalami ah ay dalka uga baxaan muddo 72 saacadood gudahooda, danjira Dina Mufti ayaa sharaxay shakhsiyaadkaasi lagu amray in ay dalka ka baxaan maadaama ay ku dhaqmayeen wax ka baxsan waajibaadkooda ayna ku howlanaayeen falal sharci darro ah, oo sida uu hadalka u dhigay. Sida uu sheegay Dina, urur kasta ama qof kasta oo caalami ah oo aan dowli ahayn ayaa ruqsad u haysta inuu soo galo dalka, iyaga oo laakiin wax u samaysteen si iskooda. Haddii hay-ad ama shakhsi kasta lagu helo in uu ka shaqeynayo ama shaqeynayo isagoo aan fasax ka haysan Itoobiya, tallaabadaas waa sharci darro. Tanina waa waxa ku dhacay shakhsiyaadkii lagu amray inay dalka ka baxaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi qaarkood waxay u yimaadeen daaweyn caafimaad iyo adeegyo caafimaad, waxay ku howlan yihiin howlo qalqalgelinaya caafimaadka oo qalqalgelinaya nabadda bulshada. Qaar kale waxay u yimaadeen in ay waxyaalo dalka lid ku ah sameeyaan iyaga oo aan fasax u haysan. Dhaqankan lagama ogolaan karo, lagamana ogolaanayo cid walba ama lagama ogolaba guud ahaan waddankeenna. Danjira Dina Mufti waxa uu sheegay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada wax u dhimaya madax banaanida, amniga dalka iyo nabadda dalka ay mamnuuc ka yihiin Itoobiya.
Wuxuu sheegay in dowladdu ay samir u muujisay dadkan, isaga oo tilmaamay in ay wax baran doonaan oo la sixi doono. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan hawada idinka leenahay waqti wanaagsan. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen magaalada, sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in wax dagaal halkaasi aanu ka dhicin. Goobjoogayaasha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Ahlu Sunna ay gudaha u galeen saldhigga booliiska iyo xarumaha maamulka. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug weli kama aanay hadlin la wareegitaanka degmada Guriceel ee Ahlu Sunna. Ciidamada Galmudug ayaa la sheegay in ay isaga baxeen magaalada, waxaana ka taagan magaalada xiisad, inkastoo aysan dhicin wax rabshad ah. Waxaa la xiray inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada, iyadoo jidadka ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo taageero u muujinaya Ahlu Sunna. Dhinaca kalena waxaa maanta degan deegaanka Bohol oo duleedka Dhuusamareeb oo shalay ay isku horimaad ku dhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda. Tiro aan la cayimin oo dagaalamayaal labada dhinac ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaas. Cabdisalaan Yuusuf Galbeed, ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, haatan ah qabiir ka faallooda arrimaha amniga ee gobolka, ayaa sheegay in ay soo rogaal celinta Ahlu Sunna ay tahay fashil ku yimid maamulka Galmudug. Waxa uu Cabdisalaan intaasi raaciyay in awoodda laga hortagayo Ahlu Sunna ay ku habboon tahay in lagala hortago ururka Al-Shabaab, kuwaas oo sida uu sheegay khatar weyn ku haya amniga iyo nolosha Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga siyaasadda Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isna mar sii horreysay waxa uu dalbaday in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Bohol ee ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan waxa uu ku booriyey maamulka Galmudug, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka inay gacan ka hadalka aanan dhibaatada in gacan ka hadal aan wax lagu xalin karin, dhibaatada jirtana wadahadal lagu dhammeeyo. Ahlu Sunna waxay aragtay fursad ay dareensan tahay in ay kusoo rogaal celin karto, waxayna fursadaasi ka dhalatay dagaalada qabiilada ee deegaanka kusoo batay, Shabaabka oo caqabad ku noqday gobolka, waxaana fursadaasi abuuray maamulka Galmudug. Waxay rabaan siyaasad ahaan in dib u qabsadaan maamulkii hore looga saaray oo ay buuxiyaan meelaha ay dabacsanaanta ka muuqata, ayuu yiri Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Gudahaan daawadaal, intaan aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.